Waxaa jira waalid ay dugsi u dhigtaan, iskuul iyo dugsiba ilmo u kala dhigtaan. Mathalan laba canugaa u dhigata, wuxuu sameynaa ardayga dugsiga dhigta aada looma daneeyo. Subaxdii waxaa la sameynaa markuu soo kaco isagoo indhaha ku feeshle oo muxuu ahay qaanjeer leh oo dharku wasaq badan oo muxuu ahay runtii aan wejiga dhaqan laga yaabo, oo markuu ka hor yimaado subaxdii oo kitaab jeexjeexan wata ee laga yaabaa inuu muxuu ahay isagoo ordaya is leedahay xaggee ka soo baxay, ma godow ka soo baxay aad is leedahay oo kaa hor imaanaya dugsiga aadaya. Halka ardayga ee iskuulka dhigta runtii waalidku ay danaynaya subaxda markuu soo kaco laleeyahay cadayso, muxuu ahaaye wejigaaga dhaqo, muxuu ahaaye isdiyaari, dhar fiican oo qurux badan loo soo bixinayo, runtii quraacdii loo diyaarinayo, boorsadiisii iyo agabkii oo wax ku bara lahay loo diyaarinayo. Yani waxaa u moodaa lisaanul xaali aqna can maqaalina layidhi. Lisaanu xaal ahaan Soomaali annaga macnaha horta waxaan nidhahnaa afka waxaan ka leenahay dugsiga annaga waxaan ka jecelnaha male, dugsigaan jecelnahay, qur-aanka waa jecelnahay, laakiin lisaanu xaalkeen waa beeninaya taas. Ardaygii marka waxaa dhacaya in oo waxa weeye u arka midka iskuulka dhiganya in laga jecel yahay, uu ka fiican yahay, ka qurxoon yahay u arko. Mar leeyaa dugsigaan, mar leeyaa dugsiga kaa soo bixiya, oo yidhaha dugsiga sidii marka dambe waa nacay, mar raba aniga iskuul hala geey inuu yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay horta asbaabta kale waa waalidka waaye, waxyaalaha sababa waalidka waaye. Marka Ilaahay aan uga cabsanno, ee ardayda qur-aanka dhigata ayaga ayaa u xaqli ah owla ah in runtii lagu dadaalo, la dhiirigeliyo oo la yidhaahaye qur-aanka maanta ma ka soo baxday, maasha Allah, maanta subca maa gaftay. Markii waajibaadkiisa uu soo dhamaysto ardayga in la dhiirigeliyo